Ceeb baa dhacday, ninkan ay Habi Axmed madaxa lugta kaga haysa.
Laakiinse aniga si cad ayaan u caddeynayaa inaan ahayn ninkaas, ninka sii jiifay, ninka miiska la saartay, ninka shaaxa lagu dulcabay. Aniga mi ihi. Waxaan leeyahay ninkaasnana qalbadaana jebis. Intaasoo kusoo gebagabaynaa.
Arrin kale ku haya.
Waraa Kashka fudaadkaas ma qabay, haye.
Maalin dhowta waa anaga dirac qaadnay.
Waa ninkii Kashka ahaa oo lagu riixay fuustadii ahayd inuu isagu ahaa qofkii Habi Axmed ay lugaha dusha ka saaratay ee ay ku kurbaashaashay, shaahna ay ku dulcabtay. Kashka hadda arrinkaa waa uu iska fogeyey oo waxa uu dhahay: "War saaxiibayaalow, ani fuustaas yaan la iisoo riixin, aniga shuqul iyo shaqo kuma leeyan, waxaasi hala iga ilaaliyo." Dadkii dhalinyaradii ayaa baarayay markii arrinkan uu soo baxay. Ninkii Kashka ahaa laptopyaa lagu taybigreynaya oo la fiirinaya inuu isaga yahay weliba in kale. Bal muuqaalkan kale ila arka.
Kashka, okay, isdejiye. Qof qof baa u teganaa, okay. Kashkaa tegaynaa, okay. Kashka gacmihiisaa fiirinaa marka. Video gacmaha baa rabnaa, okay. Video gacmaha Kashka ah, okay.
Marka Kashka ayaa la dhahay ninkaasi waa uu ahaa oo ninka waaba Kashka, ninka Habi Axmed ay ku dul baashaashay ee sharaftiisa ay meel oga dhacday, si guud ahaan sharaftii ragga Soomaaliyeed ay meel oga dhacday. Waxa uu ahaa qofkaasi, waxaa la leeyahay Kashka uu ahaa. Isagana sida hadda aynu soo aragnay waa iska fogey fuusadaasi, oo fuusadaasi dad badan ayaa loo soo riixay. Soo dhawaada, muuqaal kale higreeya dhammaantiin, saxaabala sheegreeya dhammaantiin, saxaaba la wadaaga asxaabtiin. Aad mahadsantiin. Horta fuustooyinkaasi dad fara badanaa loo riixay. Jabraa ka mid a dadka loo riixay, Qays Qiso ayaa ka mid ah dadka loo riixay. Haddana waxaa loo riixay fuustadaasi in uu yahay ninkii ahaa ninkan dhalinyarada ah ee Kashka ah, inuu isagu ahaa ayaa loo maleynaya. Horta Habi ninkan widono sida ay ku heshay iyadaa og. Dad kaleoo dhalinyaro oo la socday ama xog ka hayeyna waxaa laga yaabaa inay xogtan og yihiin oo ay wax un ay kala socdaan. Marka arrinka Habi ay samaysay runtii barihii bulshadii oo dhan ayuu gelgelay, dood weliba hadalxeen aad iyo aad u xoogan ayuuna barihii bulshada, gaar ahaan TikToka, uu ka dhex abuuray arrinkii ay markaasi samaysay qoftii ahayd, qoftii falkaas samaysay ee Habi Axmed ahayd. Horta arrinkaa hadalxeen uu dhaliyay. Bal saaxiibayaal, iyaanan waxba hadalka idinku daalina, ila arka saaxiibayaal, maadaama Kashka uu fuusaa iska riixay muuqaaladan, ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kashkow, dadka commentiga dhan adig kusoo qorayaan, anuu garan lahay saaxiib, waxaan qarey maaye.
Wallaahi go'aanka Aniga horta
Aniga ma kartaa? Nin romantic aa tahay, isqarin, nin romantic aa tahay.
Fiirsan karin waxaan waa shaqshaqa. May, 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 waxaan run miyaa?
Very romantic.
Aniga horta qof walbo yani wuxuu la yimaado social media asaa iska leh, laakiinse aniga si cad ayaan u caddeynayaa inaan ahayn ninkaas, ninka sii jiifay, ninka miiska la saartay, ninka shaaxa lagu dulcabay. Aniga mi ihi. Waxaan leeyahay ninkaasnana qalbadaana jebis. Intaasoo kusoo gebagabaynaa.
Arrin kale ku haya.
Waraa Kashka fudaadkaas ma qabay, haye.
Maalin dhowta waa anaga dirac qaadnay.
Ana arka saraaga, aniga waxaan ku jeclaa waxa weeye.
Gabdhaha Soomaalida ah hadda waxba Maya.
Saaxiibkayga.
Hadda gabdhaha Soomaaliyeed waaweynkay noqdeen, waa inaan iskala hadalnaa. Ayaantan waa u fadhidaa, anu ma garanayo. Ayaantan westernkii waxtaa ka hormareen. Ayaantan waxa weeye, maanta waxaan arkaya gabar inta la guursaday waxay leedahay waa iswaalwaashay, waa lagu furayba. Ninba maanta la furay.
See loo fura nin?
Ninaa inta 100 garaam dahaba laga qaatay yaaba la furay. Meyd labaad baa noo yaal.
Waa macquul ma?
Hebelkaa mucaashaq, hebelkaa mucaashaq la furay.
Mucaashiq ya mucaashiq.
Dee Rasmi Rays, Rasmi Rays oo ninkii 100,000 kama qaadanoo dahab oo ma furin.
Asaa wax furo dhahdee, ninkaana fura haydhihin.
Waa la furay niyo, xageesa wax u furay? Waa la furay, intii lacagta laga qaataa la furay. La yiri waa iswaalwaashay gada fagaariye. Masalan xal ma aha. Gabdhuhu waxay naga jarayaan wixii ku saran ku sameyn naga jarayaan si degdega. Innagu waxay shoon jirnay oo Labadii sano mid baan qaban jirnay, iyagu every month mid bay qabanayaan. Marka hadda waa inaan tashanaa, waa inaan gabdhaha kala heshiinaa, waa inaan dhexdhexaad isku nimaa. Hadda caddaanku waa la heshiiyeen gabdhaha, markay gabdhaha awood noqda, caddaanku hadda waa la heshiiyeen.
Kashka, okay, isdejiye. Qof qof baa u tegaynaa, okay. Kashkaa tegaynaa, okay. Kashka gacmihiisaa fiirinaa marka. Video gacmaha baa rabnaa, okay. Video gacmaha kashka ah, okay. Okay, kashka gacmaha ma leeyahay? Su-aal aan weydiinaa, ma laha. Opinionkiina fikri isweydiiye. Kashka gacmaha ma leeyahay? Ya, ma laha gacmahan. Haddii sida isku fiirsho, gacmaha ma laha kashka. Opinionkiina fiiri, kashka gacmaha ma lahaan karo, saaxiib. Okay, gacmaha ma lahaan karo, gacmahaas ma laha. Gacmahan iyo gacmaha isku mid maaha, tintaan iyo tintaa isku mid maaha, sababta kashka tintiis way balaarantii, way aad bay u ballaaran tahay, wayna fidfidsantahay. Kashka xoogaa mataqataa tinta xoogaa jilicsan, tinta waa tin jilicsan, okay. Taa waa saahina, kashka ma aha, soo maaha? Okay, kasoo tag. Qays qisaa dhahdeen, okay.
Kashka iyo Qays Qiso horta meesha muuqaalka lagu duubayay waa joogeen. Ninka Qaysa muuqaalaa soo socdo leeyahay, Kashkana wax buu ogyahoo qarina, laakiin ani ninkaa markaa si fiican u fiiriyo, waa nin yar cad oo muxuu ahaa yaro tima adag xoogaa, gacmihiisana xididada la arkaayo. Kulle nin gym qaado waa inaan waayo. Ani wuxuu ila egyahay bajaajla boy. Xog hoosena waa ay soo gaartay oo lagama yaabo, saaxiib yaal. Ku mutaysan kartaa, isnot kaftan arrintaa.
Cajiib adduunyo, nin noolo maxaa aragti ku laaban halka raggii maanta ay siyaasad ku xifaaltamayaan oo adduunka nugiyeer iyo waxa weeye gawaadhi ceedceedta ku shaqeeya raggii la soo baxayaan oo ina rag siyaasad ku mashquulsan yahay. Inamadii Muqdisho joogay sidaasaa ugu dambaysay. Inamadii Muqdisho joogay ee islahaa dalka iyo dadkooga wax ka bedela, maanta in inan yar intay shaax soo shubato ay lugaha saa u dul saarto, laahi bilaahi tolaahi, waa wax laga xumaado. Waa ceebtaad halkaa ku arkaysaa. Bal ka warrama aye. Haye, maxaan isku sheegaynaa? Hadduu sii go'ay, maxaan isku sheegaynaa? Ragga doonaya in annaga waxa weeye siyaasad nagala sheekaystaan oo arrimo gees nagala sheekaystaan oo arrimo siyaasad nagala sheekaystaan oo yidhaahdo waxa weeye Somaliland waa caynkan, raggoodii waa kuwa, waa dhallinyaradoodii, waa dhallinyaradoodii. $10 buu waxaa u samaynaya. Waa ninkan halkaan ku arkaysa wey, waa la garanaya, waa kuwii dalka wax ka bedeli lahaa wey. Xasan Culusow iyo carruurtiisii waa kuwa. Markaa bahashu halkaasay maraysaa, rag halkaasay kala maraya, ina rag halkaasuu kala maraya.
Ninkii jiray wuxuu yidhi hadday sii gooda. Miyaad aragteen Habi Axmed oo nin intay qabatay tiri, "Waryaa, who are you? Yaa tahay niyo? Say my name." Faroorso waryaa, dhaqso. Labada jirib intay dhulka u dhigtay oo gacmo dhulka u dhigtay tiri, weliba madaxaagin hooskee shaah ku dul cabaysa shaah. War wuxuu laandheeraysanaa markaa tahay gabarh Daarooda oo Kablalaxa oo Koomba oo Hartiya oo Siciid Hartiya oo naag Dhulbahanta oo Shirshoora. Who are you? Say my name niyo. Saajaa jilbaha dhulka lagugu dhigaya, wallaahi bilaahi tallaahi. War ninka qabiilkiisa noo soo sheega niyo. War annaga 2026 waa iskoorka ugu wanaagsanaa Dumarland soo dhiciyaan. Faraarsa shaah lagu dul cabiyo. Who are you niyo? Ruux laan dheeraysanaa, war ruux laan dheeraysanaa. War ninka qabiilkiisa soo sheegan dhulka la galdhama nagaa dhalay. Dumarland haddaanu nahay annaga waa noo shidanta. Bowe bowe, maxaa baq yiri? Who are you? Zamane garaar hiyar jilbaha dhulka dhig. Adeer, markaa tahay naag Taleex ka timid, Taleex ku dhalatay, yar Taleex ku dhalato tamaashlaysay solo xaliino.
Yar Taleex ku dhalato tamashlaysay soolo xallin oo tusroob helay ku taaxaashinayso.
May taagan subaxo timihiina furato.
Habi Axmed ninkaas karaamadii ayay ka qaaday, waxayna caddaysay neefkaa feedhaha waaweyn leh inay ka caqli iyo garaad iyo awoodba ka badan tahay 2026-ka. Waxa ay ku qancisay ninkaa feedhaha waaweyn leh inay jilbaha dhulka u dhigto iyo qacmaha dhabarkiisana ay shaah ku dulcabto intay bahdisho. Asaguna intuu aqbalay ayuu Habi ku ahaa, wejiguuba ii qarsanayaaba. Arrimaha noocan oo kale ah ee Habi Axmed samaynayso, boqortooyadii gaalada ahaabaa xataa iska daayey kadib markay ogaadeen in karaamada bili'aadanka iyo qabkiisa arrinkani uu ka soo hor jeedo oo ay tahay bahdil iyo karaamaseeg. Arrimaha noocan oo kale ah qarniyo ka hor waxaa samayn jiray boqorradii ummadda maamuli jiray, waxaynay bili'aadanka u isticmaali jireen inay ka dhigtaan meesha mataqaanaaye ay ku taagsadaan markii ay faraska fuulayaan. Dhabarka ayaanay kaga istaagi jireen iyagoo faraska fuulaya. Sidoo kale tabta ay Habi samaynayso boqortooyada qaari way samayn jirtay. Sidoo oo kale dadka way addoonsan jireen oo way ku adeegan jireen, laakiinse karaamadii bili'aadanka iyo qabkii markii uu soo laabtay, arrimaha noocan oo kale ah waa layska daayay. Habi baa laakiinse dib u soo noolaysay. Dhuunta ay kala go'an, dhuunta ay kala go'an. Arrimaha noocan oo kale ahina caadiyan waaba dembi. Boqortooyooyinka iyo boqorradu markay waxaan oo kale samaynayaanna, shacabkooda waxay ka aaminsanaayeen inay ka karaamo iyo caqli iyo awoodba ka badan yihiin. Laakiinse ninka maanta la foorariyey 2026-ka miyaa laga awood badnaa? May, waa laga caqli badnaa. Laakiinse inan baa inta u yeedhayba waxay ku tiri: "Fiidiyow baan kaa duubanayaa, jilbaha dhulka dhig, qacmahana dhig, dhabarkaagana toosi." War miyuu ataxayaadsanayaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Karaamada lagaa qaad uun baan maqli jiray waalidka oo dadka ku habaara. Walleekan habaarkii hooyadii baa la aqbalaan u malaynaya. Karaamada lagaa qaad, karaamada lagaa qaadi waxaa weeye qabka iyo mataqaanaayey damiirka lagaa qaad weeye. Marka lagu leeyahy karaamada Allah kaa qaado, inaad noqoto qolfoof socda. Ninkaa mid baan ku leeyahay, wejiyadeeda waad ka dhuumatay maanta. Horta annaga caydayeedii waa ka badbaaday, laakiinse hawaday kuu soo maraysaa. Habi waa ku taqaanaa. Habi maanta laga bilaabo addoonkeedaa tahay, addoon baad u tahay gabadhaas. Ilaahay ka sokow, adaana addoon iska dhigay 2026-ka. Soomaaliduna waxay ku mahmaahi jirtay: naf walba meeshay isdhigto ayaa mataqaanaa ay taallaa. Karaamadaadii iyo damiirkaagii iyo qabkaagiina maanta Habi Axmed waxaad ag dhigtay inay miiskaa dhigato oo aad mataqaanaa u rukuucdo. Ilaahayna dembi baad ka gashay, karaamadaadii iyo naftaadii iyo qabkaagiina dembi baad ka gashaan ku leeyahay. Hadda may maqlaysaa? Gabadhaasi waxa ay kugu qancisay, amba lacag ha ku siiso, amba ha ku tiraahdo saaxiibtinimadeynaa sii weynaanaysa, amba aad isdhehdid mataqaanaaye gabadha saaxiibaad la sii noqotid, agteeda waxaad ka tahay addoon ay addoonsatay. Dhuunta ay kala go'an, dhuunta ayaa i kala go'an. Ilma adeerayaalow, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Salaamu calaykum. Habiyey, guulaysaan ku leeya walaalo, waad ka caqli badisa kaas. Hadda laga bilaabana waa addoonkaaga. Waxa aad ninkaa nacaskaa ku samaysana ragga Soomaaliyeed kumaad samayna. Kuwaan le waanu jabnay, dee kulligiin waa wada foorarsan lahaydeen baanu malaynaya. Kule waan jabnayow, annagu Ilaahay oo keliya taanu u foorarsanaa, u sujuudnaa, aan u rukuucnaa, cid kale wallaahi bilaahi tallahi nagata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.